Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo u ballanqaaday Soomaaliya in dib loo soo celinayo diyaaraddii Somali Airline iyo sidoo kale in dib ugu dhis ballaaran lagu sameynayo garoomada waaweyn ee Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa in hadda boodhka laga jafayo diyaaraddii Somali Airline oo sidoo kale ay dhowaan ka howlgelayso Afrika iyo sidoo kale caalamka, iyadoo aan ahayn Somali Airline-tii hore balse ah mid cusub oo hadda dib loo yegelinayo. Ballanqaadka dowladda Qatar ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Farmaajo uu codsi dheer u diray dalalka saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, isagoo midba meel ku aadiyey inuu ka caawiyo. Dowladda Qatar ayaana loo dhaafay dhismooyinka laamiyada, ayraboorada iyo sidoo kale inay dib u taagto Somali Airline oo in muddo ah ka maqneed saaxadda. Haddaba maxay tahay ujeedka ay Qatar ka leedahay dib u yeglelidda Somali Airline? Maxayse Soomaaliya uga taallaa oo macno gooni ah oo Soomaaliya oo uu leedahay ma jiraa? Barnaamijkeenna ayaan si toos ah ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa laba jibaaray dadaalada Soomaaliya loogu dhisayo ciidamo tayo leh, iyadoona dhowaan loo qaadayo ciidamo aada u fara badan oo ka kooban dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil isugu jira ciidamada xoogga dalka. Dowladda Turkiga ayaana laba jibaaraysa xilli Soomaaliya ay gelayso doorasho ciidamada loo qaadayo dalkaasi si tababaro xoog leh loo soo siiyo. Taageerada Soomaaliya ay ka helaysa Turkiga ayaa maalinba maalinta ka dambeysay sii kordhaysay 4-tii sano uu Madaxweyne Farmaajo hoggaanka hayay. Haddana iyadoo hadda doorasha jirto ayay weli si toosa u socdaa howlgalladii ka socday Soomaaliya iyo Turkiga taageerahooda. Madaxweyne Farmaajo uma muuqdo shaqsi kasii tegaya xukunka ee waxa u muuqdaa qof joogaya tobannaan iyo 20 sano oo hadda kadib ah, marka la fiiriyo qaabku ugu dadaalayo dhisidda iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona maalmo ka hor dalka Raashiya ugu diray saraakiishii ugu badnaa ee loo soo tababarayo ciidamada cirka iyo badda, iyadoona bilo kadib dalka dib loogu soo celin doono. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo dhowaan ka fadhiisanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona la xisaabtami doona shakhsiyaadka ku howlan inay baajiyaan ama dib u dhac ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka qaranka, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo qarka u saaran in lagala wareego arrimaha doorashooyinka, maadaama ay ku fashilmeen inay wadaan doorashooyinka, iyagoona hakiyey asbuucyadii u dambeeyey. Arrintaa oo Qaramada Midoobay iyo dowladda Mareykanka u aqoonsatay in dowlada Carabeed, Kenya iyo Jabuuti ay arrintaa kulug leeyihiin. Haddaba maxay tahay? Haddaba maxaa qabsan kara Axmed Madoobe iyo Deni hadday dhowaanahan dib u bilaabi waayaan doorashooyinka? Maxayse tahay sababta keentay inay baajiyaan amase hakiyaan doorashooyinka? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawada ku hayaa saakay. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhow, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Aan ku bilaabee, dowladda Qatar ayaa Soomaaliya sida la sheegay ka caawinaysa dhisidda ama sidoo kale dib u yeeleelidda diyaaraddii Somali Airline oo 30 sano ka hor caalamka si fiican looga yaqaanay. Somali Airline ayaa la burburtay dowladdii Soomaaliya ee xoogga laheyd ee 91-dii dhacday, dib dambena warkeeda looma maqlin. Waxaa jira diyaaradihii Somali Airline balse hadda ah kuwo aada u duqoobay oo laga helayo eeraboorada qaar ee caalamka oo ka degay markii dalku burburay, sidaana howlgab ku noqday. Dowladda Qatar ayaa ballanqaad xooggan u sameysay Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu ka codsaday in laga caawiyo arrimaha diyaaradahaasi sidii dib loogu soo celin lahaa, iyo sidoo kale in laga taageero in Soomaaliya loo dhiso eeraboor caalami ah. Sannado ka hor ayay ahayd markii la dhagax dhigay eeraboorka weyn ee magaalada Muqdisho, weliba meel u dhexaysa magaalada Ceelmacaan iyo sidoo kale Warshiiq, kaas oo loo dhisayo qaab caalami ah oo la tartami kara eeraboorada caalamiga ah, maadaama magaalada dhexdeeda uusan eeraboor inuu ku yaalla aysan suuragal ahayn. Madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa ayaa dhagax dhigtay eeraboor weyn oo laga dhisayo Ceelmacaan iyo inta u dhexaysa Warshiiq.
Airboortkaasi oo magaalada u jira ku dhowaad 45 kilomitir ayaa sidoo kale waxay dowladdu qorsheynaysaa inay dhisto laami soo gala magaalada oo isku xidha ilaa airboortka, iyadoona laga dhisayo wadooyin caalami ah oo highway ah, qurxinayana wejiga magaalada. Haddaba haddii ay dowladda Qatar ku guuleysato inay dhisto airboort caalami ah, laamiyaal iyo sidoo kale dib u yegelelidda Somali Airline, waxay noqon doontaa dal Soomaaliya u galay abaal, maadaama xilligii ay daciifka ahayd Soomaaliyana tayasneed uu caawin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Qatar ayaana noqonaysa dowladda keliya ee ku taalla Khaliijka ee Soomaaliya la garab taagan hiil iyo hoo xilliga hadda la taagan yahay, walow siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ay aada uga soo horjeedaan taageerada ay siinayso dowladda Qatar Soomaaliya, iyagoona ku sheegay in Qatar ay taageerayso madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana isku dayayaa si kastaba ha ku noqotay inuu dalka dib ugu soo celiyo shaqooyinkiisi asaasiga ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii horay ugu burburay, isagoona ka cararaya in deyn iyo wax lamid ah uu galo, maadaama deyntu ay dalka god dheer ku sii ridayso. Dalal badan oo Soomaaliya deris la ah in muddana dhisnaa ayaa hadda khatar ugu jira in laga qaato eelboorada iyo sidoo kale dekedaha, maadaama deyran badan lagu leeyahay. Dowladda Uganda oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya ayaa bishii hore lagala wareegay eerboodkeeda kadib markii dowladda China ay ku yeelatay deymo aada u fara badan ayna awoodi waayeen inay iska bixiyaan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa dhowaan lagala wareegayaa dekedda Mombasa kadib markii ay bixin waayeen deymaha ay ku leedahay dowladda China. Waxaa xasuusin mudan in qaar ka mid a jaamacadaha dalkaasi lala wareegay kadib markii ay bixin waayeen deymo ay ku lahayd dowladda China, waxaana ka mid ah jaamacadda ugu weyn ee Jomo Kenyatta. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa laba jibaartay ciidamada ay Soomaaliya u tababarayso, iyadoona dhowaan sida la sheegay ciidamo dhalinyaro iyo saraakiil isugu jira loo qaadayo dalka Turkiga si loo soo siiyo tababar dheeri ah. Dowladda Turkiga ayaana laba jibaaraysa dadaalada ay ku dooneyso in Soomaaliya ay ku taagto awooddeeda, iyadoona ciidamada siinaysa tababar aada u xoogan. Asbuuc ka hor ayayna usoo direen saraakiil iyo tababarayaal siinaya tababar ciidamada booliiska Soomaaliya oo tababar loogu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, balse milatariga ayay dowladda Turkiga u qaadaysaa dalkeeda si loo soo siiyo tababaro aada u xoogan si ay cadowga uga adkaadaan ugalana wareegaan amniga AMISOM oo hadda gacanta ku haysa amniga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa wacad ku maray inta uu madaxweyne Farmaajo joogo inay ka go-an tahay inuu dadaal sameeyo, haddii uu madaxweyne kala imaado uu bedelane daacad sidiisoo kale oo u noqdana uu dadaal geli doono si Soomaaliya ay dib ugu soo laaban lahayd. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiisanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ku lug yeelata in dib u dhigis ay ku sameynayaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in maamulada qaar ee ku howlan in la baajiyo haddana kuraasta joojiyey in laga wareeji doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aysan dib ugu furin ama aysan dib ugu bilaabin kuraasta dhammaystirkooda 25-ka bisha Febraayo ka hor ayaana la sugayaa. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeenni subaxnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad oo soo booqata janaalkeenna Calanka TV, subscribe dhow, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna.